Kadib muran soo laalaabtay oo muddo ka dhex taagnaa deegaanka Baraagaha Qol ee gobolka Highland, kaas oo salka ku hayay dhaambiyooda ay wakaalada biyaha Puntland ka qodaysay deegaanka Baraagaha Qol ee gobolka Highland, ayaa cuqaal, nabadoono, waxgarad loo xil saaray arrintan sidii ay xal ugu heli lahaayeen. Waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in gebi ahaanba laga fulin karin dhaambiyood gobolka Highland iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama bay dheheen uu khalkhal gelinayo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan deegaankan. Cuqaasha, nabadoonada iyo waxgaradkan oo hadalka iskaga dameeyey ayaa sheegay in laga joojiyey deegaanka Baraagaha Qol in laga hirgeliyo haradan guud ahaana gobolka, waxaana ay wakaalada biyaha Puntland oo iyadu fulinaysay uga digeen iska horkeenida bulshada deegaanka. Waa sida ay hadalka uga dhigeen.
Waxaanu qaadanay markaanu eegnay dhinacyo badan, markaanu eegnay duruufaha ku xeeran mandaqada gebi ahaan, markaanu eegnay duruufaha jira iyo xilligan meesha la marayo, markaanu eegnay wacyigan xasaasiga ah, markaanu eegnay fikirada bulshada oo noocyo badan lahaa, markii aanu ururinay go'aankii aanu ka gaarray wuxuu noqday inaan balligaa ama dhaam maaqaan wax la yidhaahdee inaan laga qodi karin deegaanka gobolka Highland gebi ahaanba, inaan laga qodi karin. Dhaamka meesha laga keenayo, hadday hay'addu danaynayso dadka iyo bulshada baahideeda, ha keento ceel riiga oo habboon. Go'aankaanu qaadanay horta wakaa, laakiin gebi ahaan dhaam lama qodi karo. Waxaanu kaloo danayn inaanay dadkan iyo wacyigan lagu jiro maanta dadku qaybsami karin, inaanay iska oga hor iman karin wax masqaalada. Waxaanu leenahay cidda wadda oo feker uu u muuqdo kaa ka daaya, kan bulshada iyo populationku u badan yahay baa masaalixda iyo khayrku ku jira, isagaana laysku raaci karaa, isagaa horumar lagu gaari karaa. Waxaanu leenahay marka waxaanu tootali go'aan ka gaaray haddaanu ahayn guddigii loo diray hawshaa inaan gobolka Highland iyo degaamada ku xeeran deegaanka gobolka Highland kastaba ha ahaatee inaan laga qodi karin dhaamka.
Waxa weeye sida ay go'aanka noogu dhigeen oo saaka noogu yeeriyeen, oo ah in maadaama wax badan markii kuulgar loo sameeyey oo laga kuurgalay arrimaha siyaabaha uu degaanka u dhibaateeyey iyo siyaabaha dadku ugu qaybsamay iyo siyaabaha waxa weeye infiraarada leh oo kala bedbedelan oo iminka aan meeshan lagaga warrami karin uu keenay, markii ay yidhaaheen guddi ahaan ay ka garteen in go'aan laga gaaro ku saabsan dhuldaaqsimeedka gobolka. Waxa weeye arrintaa iyada ah, annaga oo ku hadlayna afka bulshada reer Baraageed, waannu qaadannay, waanuna soo dhoweynay.
Waxay u baahnayd daam uma baahnayn, waxay u baahnaayeen dadkani biyo way u baahnaayeen, waana meel oo manaah oo aada u muuqato oo haraadka iyo diifteedu aada ugu muuqato. Laakiin ra'yiga markii aanu oo ummaddii ay ku kala qaybsantay, annagu go'aan baanu ka gaarnay aanu u aragno iyadoo baahiyaha noocaasi jiraan suluc iyo dan aanu u aragno si loo helo reer Qoleed oo mid ah oo isku midaysan oo isku duuban.
Dhaamku asalnimad wuxuu ku fiican yahay meelaha biyaha sii daaya oo biyuhu ay weydaartaan in lagaga faa'iidaysto. Halkani male meel biyo weydaartaan. Asalnimad dooxo biyaheedu hadday soo socdaan oo Sool ka yimaadaan, dooxay ku dhacaan, ay doogeeyaan oo xooluhu ay ku noolaadaan oo ay xooluhu dhuldaaqsimeeda. Dhuldaaqsimeedkaas baa looga dayrsaday bahalkaasi oo layskaga qabtay. Ujeedka u weyne wuxuu ahaa dadku infiraar geliyey. Dadkii mar hadduu ku kala qaybsamay oo dhibaato qaybeed ay timi, waxa la go'aansaday oo laysku qabtay, go'aankii wuxuu noqday in la iska kansalo oo
Waxaa guddidu go'aan ku gaartay markii la eegay dhinac walba laga eegay dadkii waayeelka ahaa iyo cuqaashii iyo nabadoonnadii loo saaray iyo waxgaradkii, waxay go'aan ku gaadheen inaanu anfacayn dalka loogu talagalay oo la keenay. Annana waa ku raacnay, waannu soo dhowaynaynaa go'aanka.
Dhaamkaa dhammaantaya 90% dadweynaha ku dhaqan dhulkan waxaa laysla qaatay inaan la qodin. Maantana guddidu go'aanka ay noo keeneen oo ay halkan noogu keeneen oo ay yidhaahdeen waxaannu idinla qaadannay tiinni baan idinla qaadannay oo waxaan qaadannay inaan dhaamkaa laga qodin dhulka ooga loo yaqaan.
Dhulka oogada loo yaqaan oo ah dhulkan bannaanka oo aan ahayn dhulkan togaga aan lahayn inaan laga qodi karin ceelka dhaamka.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.